بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allahu naxariista, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Maalinteena iyo habeenkeena kuwa kheyr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaado Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xuso Allah naga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij aad iyo aad muhiim inuu kuga ah bulshadeena Soomaaliyeedna anfacaya. Walaalaha qaaliga ah, sidaa iga barateen, walaalaha qaaliga ah, wax anfacaad leh ayaan bulshada usoo gudbiyaa. Geedaha, geed aan idiin wado maanta iyo saliid aniga ayaa ka faa'iiday, walaalaha qaaliga ah, waana geed uu kusoo arooray xadiis saxiixa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Maasha Allah, waa dibi nabawiya. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Weliba xilliga Ramadaanta aad iyo aad iyo aad ayuu bulshada u anfacaya, walaalaha qaaliga ah. Anigana waxaa rajeynaya inay sadaqa jaariya ii noqoto. Adiga ay daawanayana markaa ka faa'iidaysatid iisoo ducee walaal. Walaalaha kale xanuunsan usii gudbi, like-tana saare si walaalo badan u gaaro uga faa'iidaystaan geedkan. Maasha Allah, walaalayaal, soo dhawaada. Geedka ayaan sharxaadiisa inoo gelayaa, axbaabi filaah. Geedka wakaas, walaalaha qaaliga ah. Magaciisa waxaa la dhahaa Sanamaki ayaa la dhahaa, axbaabi filaah. Sanamaki ayaa la dhahaa. Xadiiska geed kale ayaa kula jira, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale waxaan kaloo inoo wadaa saliid ayadana, maasha Allah, bulshadeena anfacaysa. Intaa yartaabaa ii taala, intaa muddo badan bay haynaysaa, sidaa darteed baa mid buuxda idiin tusayn. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga ah? Soo dhawaada insha Allah. Axbaabii, geedkan magaciisa waxaa la dhahaa Sanamaki ayaa la dhahaa. Waa geed dib nabawiya ah, waa daawadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa ayaa kusoo arooray. Marka ugu horeysa xadiiska inoo akrinaya, axbaabilah, kadibna waxaa inoo sharaxayaa waxa uu taro. Axbaabi fillaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhahda: "Calaykum bisana wasunuud." Calaykum, waxaa korkiina ahaaday ama isku daweysaa, bisana wasunuud, geedka la dhaho sana iyo sunuud. Marka sana waa kan wey, axbaafilah. Fa ina fiiha shifaau min kulli daa. Geedkaas dhexdiisa waxaa ahaaday cudur kasta inuu daawo u yahay buu dhahay geedahaasi, ila saam, saamka maahane. Qiila, waxay dhahay asxaabta: "Yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay, wama saam? Saam muxuu yahay?" Qaala, wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Almowt, geerida." Geedkaani cudur kasta daawo ayuu ka yahay ilaa mowdka ma ahane. Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Geedkan markaa haddaad aaminsan tahay xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa ah, haddaad aaminsan tahay, geedkan cudur kasta waa uga dawoobaysaa, axbaabi fillaah. Marka insha Allah ha lagu dadaalo geedkan. Geedkan nabigeenu wuxuu yidhaahday cudur kasta daawo uu ka yahay ilaa mowdka ma ahane. Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta geedkaas. Weliba waa geed wasakh saare ah oo caloosha bixiya oo caloosha jilciya ee weeye, axbaafilaah. Culimada geedkan ku takhasusay waxay dhahaan geedkani laba wasaqba wuu saaraa: calooshana wuu nadiifiyaa, dhiiggana wuu nadiifiyaa, oo waa antioxidant oo wasaqda ayuu saaraa. Maasha Allah, tabaarakallah. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Geedkan see loo isticmaalaya, axbaafilah? Geedkan wuxuu jiraa asaga oo ah, maxaa sheeg, caleenta bes asagoo ah baa jira, axbaafila, oo biyo intaad karkaraya, biyo kulul intaad ku dhex ridato aad cabi karto, axbaabi filah, baa jira, oo sidaa shaaha loo sameynaya, axbaafilah, asagoo Lipton. Aniga hadda kan aniga aan wato waa Lipton. Wataa bahashiisii iyadoo aan kala furayna, wataas, axbaabi filaah, oo sidaas ayaad biyaha ugu dhex ridanaysaa. Saasaa biyaha ugu dhex ridanaysaa. Hadda waxaa dhex yaacaya caleenta ayaa furatay, axbaabi filaah. Marka sidaas weeye, saasaa iyagoo ah baa cabaysaa. Goorma ayaa la cabaa? Waxaa la cabaa adoo dharagsan ayaa la cabaa. Cuntada markaa cunto kadib ayaa la cabaa, walaalaha qaaliga ah.
Muxuu tarayaa geedkan? Caloosha ayuu jilciyaa, walaalaha qaaliga ah. Marka waxaan idinkugu soo qaatay hadda waxa weeye, walaalaha qaaliga ah, maadaama bil Ramadaan ku jirno, waxyaalaha la cunayana ay bur yihiin, inta badan badarkii aan la cunaynin, in aan macnihii ku dadaalno calooshiisi aan wasaqda isaga saarno, axbaabila, si qiyaamkii uusan kuu dhimin. Dadka markay caloosha adag tahay ma taagnaan kara, walaalaha qaaliga. Ina aragteen in kalama aqaani, cirbaha ayaa xanuunaa, qaarka dambe ayaa xanuunaa, qofkii dhan sibuu labalaba u dareemayaa, abateedka ayaa ka xirmaya, tabardarro ayuu noqonayaa. Marka insha Allah geedka, walaalayaal, ogaada oo xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah ku dabaq noloshaada, ka faa'iideyso insha Allah, walaalaha qaaliga ah. Geedkan waxyaalaha kale uu daawada u yahay baan insha Allah guda gelaynaa. Geedkan, axbaafila, wuxuu ilaaliyaa oo ka ilaaliyaa beerka inay cudurro ku dhacaan ayuu beerka ka ilaaliyaa. Maadaama geedkaani caloosha, axbaafila, nadiifiyo, beerkiina wasaqda wuu ka saaray, axbaafila, beerka wuu nadiifoobaya, cuduradana wuu ka ilaalinaya. Sidoo kale wuxuu ilaaliyaa xameetida. Xameetida inuu dhagax ku samaysmo geedkan wuu ilaaliyaa, oo waayo calooshii oo dhan buu nadiifinaya, wasaqdii ka saarayaa. Sidoo kale, axbaab filaah, sida xadiiska ku cad, cudurro badan oo kale ayuu daawo uga ku yahay. Dhiigga iyo calooshaba geedkan wuu nadiifiyaa, walaalaha qaaliga, waa antioxidant, waa wasaq saare. Sidoo kale caloosha ayuu wuxuu ka ilaaliyaa subaga, oo dadka caloosha ma ku weynaanaysa haddaa geedka isticmaashid, calool weyn ma yeelanaysa, walaalaha qaaliga ah. Jirka iyo calooshana, axbaab filaah, kulli wuu nadiifiyaa. Aniga in la hadlaya, axbaab filaah, waxaan wuxuu dhimaa miisaanka, axbaab filaah. Aniga in la hadlaya, hadda ka hor wiilkii carruurta ugu yar 4 sano ka hor iyo bar ayaa isticmaalay, walaalaha qaaliga, weliba isagoo ah, maxaa sheeg, caleenta Liptonta waan waayey. Waxaan helay isagoo ah caleentii ayaan helay. Caleenta saas u samaysanta caleenta, axbaab filaah, haddaad suuqa aadid saasuu u samaysan yahay. Waxaa dhahdaa sanaa maki isii. Marka, axbaafilaa, shaaxa ayaan sidii shaahi baa u karsan jiray aniga, biyahoo karkaraya intaan ku dhex daro ayaan damin jiray, walaalaha qaaliga ah. Kadib waa dabooli jiray, kadib baa cabi jiray, axbaafilaa. Markaas miisaankayga marka cunuga nuujinayay bilihii ugu horreeyay miisaankayga aad buu igu darsamay. Markaas adiga 90 kiilo ina ahaa baan jeclahay. Waxaa imaaday 80 kiilo, adiga 12 kiilo, 13 kiilo ayaa bil gudaheed iga dhacday, walaalaha qaaliga. Maasha Allah, tabaarakallah. Geedka marka, maasha Allah, walaalo badanna waa usoo sheegay. Walaal hadda ka hor xanuunsanayd oo nala soo degtay, aan daris noqonay, oo caloosheeda aad u adkeedo, gaas aad u dhibi jiray, geedka marka u sheegay, maasha Allah, aad iyo aad markii caloosheeda u socotay cudurkii waa ugu biskootay, maasha Allah. Walaalayaal, ka faa'iidaysta geedkan, waa wasaq saare. Weliba xilliga Ramadaanta ha iska badinina, walaalaha qaaliga ah. Waxaa isticmaalaysaa 2 maalin, 3 maalin kadib, 2 maalin kadib saa u isticmaala, walaalaha qaaliga. Dadka aad calooshooda u adag tahay, aniga dadka caloosha adag baa ku jira, aad caloosha adag, haddii aanan badar cunin ama calooshii aniga aan jilcin, cagaar iyo furuud iyo wax inaana cunin, oo mar walbe maadaama bisha Ramadaan hadda la cunayo, burka aad loo badsanayo, haddaan sidaa ku joogo aad iyo aad baan u xanuunsanaya, axbaafila. Marka ka faa'iidaysa geedka, aniga ayaa ka faa'iidaya, walaalaha qaaliga ah. Maalmihii Ramadaanta ka horreysay, axbaafila, waa mashquulay, casharana waa lahaa, marka waa is ilaaway oo macnihii maan dadaal isma gelin. Marka Ramadaanta habeenkii maalintii u horreeyay aan soomay, aad ba lugaha daal ayaan dareemaya, walaalaha qaaliga ah. Markii habeenkii labaad aan cunayna, wixii dhan waa iga duuleen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aniga calooshayda saa'id uma shuban, uma baxo, axbaabila. Markaa cuno si normal ayaan suuliga u galaa. Marka sidaa darteed aniga soonkayga waa wadan karaa. Dad waxaa jira marka, walaalo, markay cunaan saa'id u shumaya. Marka walaalayaal, walaalaha qaarkood ay calooshooda aad u jilicsan tahay, xilliga Ramadaanta iska ilaaliya, xilliyo kale isticmaala, walaalaha qaaliga. Laakiin walaalaha xoog ay calooshooda u adag tahay, hal mar, laba mar musqusha waa ku gelisaa oo weliba maasha Allah fiican. Marka insha Allah ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Geedkan maasha Allah fawaa'id badan buu leeyahay, cudurro badan buu daawo ka yahay. Xilliga Ramadaanta caajis iyo adiga waa isdaynaysaan dhammaanteena, walaalaya. Waxa wada ogsoonnahay cudur oo dhan inuu caloosha ka imaado. Geedkan marka hadduu calooshii iyo dhiiggii nadiifinayo, cudur maasha Allah tabaaraka, cudur kumama qabanaayaba. Halkaas furdux ayaa dhahaysaa wax walbe, maasha Allah. Marka ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah, kheerka jecel, insha Allah. Walaalaha qaaliga, waxaan kaloo rabaa inaan walaalaha uga faa'iideeyo saliidan. Saliidda, walaalaha qaaliga, waxaa la dhahaa almond oil ayaa la dhahaa.
Waxaa laga sameeyey lowska almondka la dhaho ayaa laga sameeyey, walaalaha qaaliga ah. Soomaalida magaceeda magacay u garanayaan, axbaabifilaah, haddii aan soo qaato, lows weeye, lowska almondka la dhaho. Wallaahi lowskeeni Soomaaliya ma ahan, yaani laku khaldin. Lowskeeni waddankeeni laga cuni jiray ee bacaha yaryarkaa ku xirnaa in la wareejin jiray ma ahan. Waa lows qaali ah oo supermarketada lagu gado, walaalaha qaaliga. Aniga waddankaana ugu imid, waddankeeni inta badan kuma arkin hadda haddaan la geyn. Marka lows weeye, lowska almond oil ayaa dhaha, almond lowskaas weeye, walaalaha qaaliga. Saliid ayaa laga sameeyey. Annaga waddanka Kenya aan ku noolnahay, adoo taagan lowskiyo caadi ah baa mashiinka la gelinayaa, sidoo maxaa sheeg asagiyo caadi ah saliidii halkaa ka arkaysa iyadoo lagu shumaysa. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Marka waa saliidda lowska iyadoo diyaarsan waa la helaa, laakiin tan waa original. Aniga anoo ujeeda ayaa la ii sameeyey, walaalaha qaaliga ah. Marka saliidan maxay daawo ka tahay? Waxay daawo ka tahay cudurka baabasiirta ayay daawo ka tahay, axbaabilaa. Ma la cabaya? Maxaa lagu sameynaya? Laguma sameynaya. Baabasiirta ayaa la marinaya. Baabasiirta hadday kor ku taalo, gacantaada ayaad saa ugu marinaysaa. Hadday hoos ku taalana, saliingayaal waxaa jira soft ah oo gudaha geli kara, axbaabilaa. Saliingaa ku shubaysaa, gudahana waa ku daweyn kartaa, banaankana waa ku daweyn kartaa. Saliidan aniga waxaan kasoo arkay maalin gabar aan dhakhtar ku kulannay ayaa waxay igu tiri, "Waxaan ka imid waddanka China." Dhakhtar Chinese ah ayaa hadda ka hor saliidda u sheegay gabar aan qaraabo ahayn oo waddanka China wax ka baranaysay u sheegay. Dad badan oo walaalo ayaa ku fiicnaaday. Aniga waa soo qaaday saliiddii, maasha Allah tabaarakala, waa isku fiiriyey. Aniga waxaa qabaa cudurkaas. Markaa isku fiiriya, maasha Allah tabaar, weliba wax xanuuna ma lahaanaysid, wax kaar ah ma lahaanaysid. Saliidda xabasoodada marka la isticmaalayo, walaalaha qaarkood macnihii way balbalaysaa ama way xanuujinaysaa. Saliiddan wax xanuuna male. Weliba marka hadduu xataa xanuunku hayo, way kaa dejinaysaa. Murqaha iyo dadka maaragtay uu cudurkaas hayo xanuuno badan bay leeyihiin, dhabar xanuun bay leeyihiin, murqa xanuun bay leeyihiin, saxaradoo dhibta, waxyaalo badan bay cudurkaas dadka qaba leeyahay. Cudurkaas, walaalaha qaaliga ah, waxaas oo dhan waa uga dawoobaysaa saliidda, maasha Allah tabaarakallah. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Anigana waxaan rajaynayaa inaan sadaqa jaariya ii noqoto, maadaama aan idiin sheegay faa'iidada aniga aan ka helay. Ma ahan qof baa arkay iyo maxay sheegay bahalkii gabadhaasaan kasoo arkay. Aniga isku dayay, anigana alxamdulilah Ilahay ugu daweeyey. Idinkana, walaalayaal, ka faa'iidaysta insha Allah. Intaas insha Allah muddo badan ayay i haynaysaa, axbaabfillah, intaa muddo badan isoo haysay. Marka insha Allah ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Inta dhakhtar intaa aadid daawo badan kugu daldali lahaa, operation kugu samayn lahaa, dhibaato kuu keeni lahaa, wax yar oo isku daweysa ayaa fiican, walaalaha qaaliga ah. Insha Allah tajribeeya. Xoolo weyn ma joogto bahashan, wax yaray joogtaa. Tanna wax weyn ma joogta, $1 le ku joogtaa haddii aad rabtid inaad caleenta bas soo gadatid. Haddaa Liptontaa soo gadanaysidna, 500 Kenya money ayaa kasoo bixiyey. Insha Allah waana daawo, maasha Allah tabaarakallah. Waxaana niyeysataa xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam: cudur kastoo ku haya, hadduu mid weyn yahay, hadduu mid yar yahayba, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa cudur kaste Ilaahay soo dejiyey, daawadiisu Ilaahay soo dejiyey, laakiin in la helo daawadii waa imtixaan min Allahi, waa ibtilaa inagana haysata. Marka waxaa loo baahaya qofka cudur hadduu ku dhaco inuu ku sabro, Ilaahay subxaanahu watacaalana u tala saarto. Insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka caafinayaa. Midda kale, walaalaha qaaliga, cudurrada waa la qarsadaa. Ajar weyn ayaad ka helaysaa marka cudurka qarsatid. Haddaa moog tahay, haddii kaleba cudurka hadduu ku hayo, qarso adiga, Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay u sheego. Daawooyinka wanaagsan ee dibu nabawiya isku dawee. Geedkan sanaa maki ayaa la dhahaa, soo iibso. Maxaa sheega, caloosha iyo dhiigga buu ku nadiifinayaa. Cudurro hadday ku hayaan kale, Ilaahay wuu kaaga qaadayaa. Cudurrada ruuxiga xataa waa lagu daweeyaa. Insha Allah ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.